Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo markaasi kala duwan. Waxaynu bal marka hore aynu bal fiirin doonaa maxaa kasoo cusboonaaday dhaqdhaqaaqii xoogga badnaa ee Global Sumud Flotilla. Dadkii tirada badnaa ee markaasi Israa'iil ay xaraysatay oo ay gabadha Soomaaliyeed ku jirtay, xaggay dadkaasi aadeen iyo wararkii ugu dambeeyey ee dadkaasi ayaynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa isla dadkan oo sameeyey arrin runtii geesinimo ah oo Israa'iil ay si weyn oga yaabtay intii ay markaasi ay xabsiyada ku jireen. Waxyaalaha aynu sidoo kale aynu fiirin doona waxaa ka mid ah dad Israa'iil ay celisay oo markaasi dalalkoodii lagu celiyeyna way jiraan oo aan soo ogaaday. Marka dadkaasu yeeyihiin iyo dalalkay kasoo jeedaanna waynu fiirin doonaa. Dhaqdhaqaaqan oo soo xoogeysanaya ayaa hadda waxaa la sheegayaa warar cusub oo markaasi ku saabsan in doomo ayaa markii hore la qabanayay. Hadda markii hore doomo ayay sheekadu joogtay, laakiin hadda maraakiib ayay isku bedeshay oo maraakiib dad aada u tiro badan markaasi ay saaran yihiin ayaa kasoo shiracanaya dhankaasi qaaradda Yurub oo markaasi soo qulqulaya, iyo banaanbaxyadii ka socday qaaradda Yurub sida dalka Talyaaniga oo markaani cirka isku shareeray. Saakana waxay noqotay subaxii banaanbixii ugu weynaa abid uu dalkaasi Talyaaniga uu markaa uu ka dhaco. Dadkaana waxay u banaanbaxayaan sababta Israa'iil ay magaalada Gaza ay u hareereysay iyo sababta loo qabsanayo dadkii markaasi ee doonayay inay raashin iyo daawo ay gaarsiiyaan magaalada Gaza. Bal arrimahaayoo dhan ayaynu bal markaasi falanqayn doonaa, xogihii ugu dambeeyeyna waynu soo gudbin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 4-tii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysaynu maanta aynu hawada aynu markaasi ku kulmayno. Waxaan mar kale xasuusinaya channelka cusub tihiin Xuseen Jamc TV inaad markaa channelka aad subscribe garaystaan si aysan idiin dhaafin muuqaalada ugu dambeeyay xasaasiga ah ee halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu noolaaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Haddii aynu bilowno muuqaalka yaga, dhaqdhaqaaqan aan maalmihii lasoo dhaafay aan halkan kusoo gudbinayay ayaa wuxuu noqonayaa dhaqdhaqaaq runtii soo xoogeysanaya, waa Global Sumud Flotilla. Waxyaalaha dhaqdhaqaaqan uu wato oo muujinaya inuu yahay dhaqdhaqaaq cusub islamarkaana dhiig ku shubi kara badbaadada la doonayo in la badbaadiyo shacabka reer Gaza waxaa ka mid ah, sidaan horay idiin sheegay, dadka iska garab qaylinaya ee banaanbaxaya ee gurmanaya ee badda maraya waa dad markaasi muddooyin badan ku kala tagsanaa arrimaha diimaha iyo arrimaha siyaasadda, laakiin waxay hadda ku wada socdaan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay bini aadamnimo ama damiirka nool iyo bini aadamnimada ayay markaasi ku wada socdaan. Dadkanagu markay fiirinayaan dhaqdhaqaaqan waxay leeyihiin waxa Gaza ka socda sida keliya ee markaa lagu soo afjari karo wax xabad iyo dagaal iyo markaasi ciidan military, waa sida keliya ee markaa lagu xoreyn karo magaalada Gaza. Laakiin markaynu fiirino waxyaalihii hadda ugu dambeeyey dhacay oo banaanbuxu uu sababay oo aynu soo gaarnay ayaa waxaa ka mid ahaa wixii la oran jiray Arab Spring oo kale. Arab Spring wuxuu ahaa banaanbaxyo sidaan oo kale markaasi u bilowday, laakiin dowladaha Carbeed ee xukunka muddada dheer markaasi la iska joogay ayaa waxaa uu iska kacay banaanbax ka bilowday dalkaasi Tunisia. Kadibna arrintaasi waxay sababtay in rag 40 iyo dhowr sano dalalka xukunkooda joogay markaasi qaylo iyo dhagax tuur oo keliya xilkii looga qaaday. Qaar badan oo ka midana waxay salfatay dalalkoodii. Marka banaanbaxa afka ah wuxuu mararka qaarkood ka awood badan yahay midka militariga ah ee xoogga ah. Ciidamada iyo dowladda iyo dadka oo dhan ayaana ku dhex milma.
Banaanbaxyada noocan oo kale ah mararka qaarkoodna dowladaha markaasi wuu afgabiyaa. Marka Arab Spring ilaa iyo lix madaxweyne ayay galaafatay qaylo afka laga qaylinayay oo keliya, ayadoo markii dambe xabad iyo dagaal ay meelaha qaarkood isku bedeshay. Markii la fiiriyo qaaradda Yurub, dowladihii maalmihii lasoo dhaafay aqoonsanayay Falastiin ayaa waxaa la aaminsan yahay sababtay u aqoonsadeen inay cabsi ay ka qaadeen in markaasi banaanbaxyadanu ay isku bedelaan kuwa dowladda markaasi roga, isla markaasna sistamyada dalalkaasi dhinaca kale markaasi u gediya, sida dalka Ingiriiska, dalka Faransiiska iyo dalalka la midka ah. Cabsi xoog leh ayay dareemeen maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay banaanbaxyo xoog leh ay markaasi ay ka jireen. Waxaa hadda gilgilanaya oo si weyn markaasi u gilgilanaya dalka Talyaaniga la yidhaahdo. Jarmalka naftirkiisa waxaa ka socdaa wax yar ma aha, laakiin Talyaaniga waxaa la aaminsan yahay xaaladda taagan haddii dowladda Talyaaniga aysan isbeddel siyaasadeed aysan la imaanin markii laga hadlayo arrimaha Gaza iyo qadiyadda Falastiin, waxaa la aaminsan yahay in Talyaanigu uu markaasi noqon karo dal siyaasad ahaan markaasi isbedela, dowladda ka jirtana ay markaasi xataa ay meesha ka baxdo. Maanta aynu hadlayno ayaa waxaa ka soconaya banaanbaxyadii ugu waaweynaa abid magaalooyinka sida Milano oo kale. Malaayiin dada ayaa isku soo baxday ayaa la leeyahay.
They answered the call of the unions, gathering at Rome's central station. Students, workers, and ordinary Italians joining a nationwide general strike to protest Israel's interception of the Gaza aid flotilla. 40 Italians were on board, including opposition MPs.
Waxaa gaaska kusii shubaya banaanbaxyadana waa dhaqdhaqaaqan Global Sumud Flotilla la leeyahay ee markaasi ay dadka dhalinyarada ah ay markaasi hormuudka ay ka yihiin. Marka waa tusaale idin tusaya sida dhaqdhaqaaqan u noqon karo mid waxyaalo badan bedela.
Never seen this many people gathered all together for the same cause in Italy in, I believe, over 20 years. It hasn't happened. And we are seeing some change. We're pressuring the government, and they're making small steps and small improvements, and they mean a lot.
Marka intaa waxaan isleeyahay overview waa idinkugu filan tahay ama sawir guud oo xaaladan ah waa idinkugu filan tahay. Haddii aynu hoos usoo deganno, xagee maraysaa xaaladii dadkii la xirxiray ee markaasi xabsiyada markaasi lagu guray? Ee waxay Israa'iil ay xaqiijisay dadkii shalay wixii ka horreeyey xabsiyada la isugu geeyey inay 470 ay ahaayeen, walow doontii dambe ee aan dib ka sheegay ee diiday inay laabato ee Mariata la lahaa ayadana la qabtay, dadkeediina markaasi lagu daray. Isku celcelis marka ilaa iyo 490 ilaa iyo 500 oo qof ayaa hool weyn markaas isugu geeyeen maalintii shalay ahayd. Waxaa dadkaasi u yimaaday oo la hadlay wasiirka amniga, ninka Ben Gvir la yidhaahdo, oo ka mid ah dadka ugu cunsurisan oo ka tirsan maamulka Benjamin Netanyahu, dadka Muslimka ahna aad markaasi u neceb. Isla markaasna wuxuu ninkaanu kusoo caanbaxay nacaybka dadka Muslimka ah iyo weliba hadallada qallafsan ee warbaahinta la marinayo. Ninkan oo u tegay dadka hoolka lagu xareeyay ama xabsiga ku jira ayaa wuxuu ku tilmaamay dadkaasi inay yihiin argagixiso iyo in weliba xabsiyada lagu sii haynayo.
אלה הטרוריסטים של המשט, אלה הטרוריסטים, they terrorist.
Ninkaani marka wuxuu islahaa aada u hanjabtid, ha kaa baqaan iyo arrimahaas ayuu si weyn u aaminsan yahay. Hadalkaasi isagoo weli ku gada jira ayay dadkii 500 ahaa oo ay gabadha Soomaaliyeed ku jirtay waxayba meeshii gudaha ahayd, waxayba xabsigii ama hoolkii ay ku xaraysnaayeen ay ka dhex bilaabeenba banaanbaxyo aan laga aqooninba kuwa qaaradda Yurub ka socda. Ayagoo derbiyada garaacaya ayay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan "Free, free Palestine" inay yidhaahdaan ayay bilaabeen. Meeshii oo dhanna waxaa isqabsaday guux iyo gariir. Kadibna wuxuu ku qasbanaaday Ben Gvir isagoo cararaya inuu markaasi meesha ka baxo.
טרוריסטים, אלה טרוריסטים, הם תומכי טרור.
Marka waxay noqotay tallaabo geesinimo leh oo runtii aada loola yaabo. Cid walbana waxay filaysay dadkaasi marka la xareeyo wixii ka dambeeya inay baqi doonaan iyo weliba inay aamusi doonaan iyo arrimahaasi, laakiin waxaa ka muuqatay inay yihiin dad dhiiran oo aan baqaynin. Dadka la xirxiray ee xabsida markaasi laga buuxiyey saameyntooda Yurub keliya lagama dareeminin. Gudaha Israel markii la fiiriyo.
Shalay waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, dadkiina waxay qaateen boorar, waxayna yidhaahdeen annaguna waxaynu jebinaynaa xabsiga la geliyey reer Gaza, kadibna waxaan raashin iyo alaab geynaynaa magaalada Gaza. Waa Yuhuuddii deganeed magaalooyinka waaweyn ee Israel ayaa markaasi ayaguna inta soo baxay lugeynaya, alaabna qaadanaya, boorarna qaadanaya, oo markaasi sheegaya ayaguna inay diidan yihiin waxa lagu sameynayo reer Gaza.
Today we are in solidarity with the Sumud Flotilla trying to break the siege by sea and us by land.
Waxayna leeyihiin cunaha la geeyo, ha laga qaado ciyaalka, waxa la siiyo ayay leeyihiin. Marka waxay kaloo u doodayaan dadkaasi dhalinyaradan iyo dadkan xirxiran ee 490-ka lagu qiyaasay ayay u doodayaan oo ha la sii daaya ayay leeyihiin. Waxayna ku biireen ayaguna dhaqdhaqaaqan xooga badan ee Global Sumud Flotilla ayay ku biireen dadkii gudaha magaalooyinka Israel ay haysato markaasi deganaa, sida magaalada Tel Aviv oo ah meesha ugu tirada badan ee laga degan yahay Israel. Haddaba dadka la soo celiyey oo warbaahintu ay sheegtay maalintii shalay ahayd yay yihiin iyo dalalkay kasoo kala jeedaan ayaynu fiirinaynaa. Ilaa iyo afar qof ayaa waxaa la xaqiijiyey maalintii shalay ahayd inay Israel ay u celisay dalkii ay ka yimaadaan. Afartooduna waxay ahaayeen Talyaani. Shalay ayaana waxaa la saaray diyaarad, waxaana laga dejiyey magaalada caasimadda ah ee Rome. Waxaana maanta la filayaa in dad kale oo kooxa markaasi la diro, inkastoo aan la aqoonin processka Israel ay u marayso dadkan sidii loo celin lahaa, laakiin haddana waxay sheegayaan dadka wax ka qoraya arrintan in hadba diyaaradii Yurub u socota oo laga helo maxaa la yidhaahdaa space ama kuraas faaruqa in markaasi hadba intii la arko markaasi la saarayo, sidaasna ay tahay qaabka ay doonayaan in dadkani loo celiyo, maadaama ay kala meelo kala duwan ay markaasi ka yimaadeen. Dhanka gabadhanii Soomaaliyeed ee ayadana ka midka ahayd dadka xirxiran ayaa wax war ah oo dambe aysan warbaahinta iyo xogaha la heli karo aan markaasi aanan weli ka helinin, laakiin waxaan arkay maalintii shalay ahayd magaaladii ay ka timaaday ee Helsinki in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen, dadka isku soo baxayna ay kumanaan ay markaasi kor u dhaafayaan. Waxay dadkanu ay dowladooda ay saarayaan pressure ee ka dhana Israel, waxyaalo badan ayayna dalbanayaan dadka reer Finland. Waxyaalaha ay dalbanayaan waxaa kamid ah dadka xirxiran ee lixda qof ah oo ay gabadhii Soomaaliyeed ku jirto in markaasi dowladoodu ay u ololeyso oo lasoo daayo, iyo marka labaad in dadka reer Gaza ee xabsiga markaasi lagu hayo cunadan loo diiday in markaa dowladoodu ay qeyb ka noqoto sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa. Marka banaanbaxyo ayaa ka bilaabmay magaalada Helsinki, ilaa intay sii socon doonaanna lama yaqaano, laakiin dadkii deganaa magaaladaas iyo dalkaaba way ku tooseen in dadkooda halkaa lagu haysto. Waxaanan u malaynayaa in maalmaha soo socda ay banaanbaxaasi ay wadi doonaan inta dowladdaasi ay dib usoo celin doonto lixda qof ee Finishka ah ee markaasi ay Israel haysato. Ugu dambeyn, xaggee marayaan maraakiibtii la sheegay in markaasi ay soo baxeen oo ay wadada kusoo jiraan? Waxaa maanta aynu arkaynaa muuqaalo cusub oo soo baxaya oo dhankaasi iyo Griiga markaasi ka soo baxaya. Waxayna sheegeen warbaahinta caalamka qaar ka mid ah in dalka Griiga ay kasoo baxeen shalay oo taariikhdu ay 3 ahayd ilaa iyo 10 markab.
Freedom Flotilla Coalition has launched a new mission bound for Gaza. Led by the ship Conscience and joined by 10 other vessels, the flotilla carries doctors, nurses, health workers, and journalists from across the world. On board are urgently needed medical supplies intended to reach civilians suffering under an 18-year blockade. This voyage comes only days after Israeli forces seized more than 40 Gaza bound boats and detained over 450 activists.
Marka dhaqdhaqaaqu wuxuu sii noqonayaa mid sii xoogaysanaya, lamana garanayo ilaa iyo inta Israa'iil ay ku adkaysanayso in magaaladan ay sii xirnaato, xilli xataa gudaha Israel uu isla dhaqdhaqaaqan uu markaasi u saameeyey. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wixii dambe oo arrimahan kasoo kordha muuqaalada dambe aynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.